Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayay Shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Kolkan UN-ka u shaqaynayay, dhowr iyo labaatankii sano aan UN-ka usoo shaqaynayay, barlamaankii markaan ka baxay oo qoladan Al-Shabaab ay iigu imaadeen gobollada, anigu waxaan ahay ninkii biyaha biyoxireennada labada webi Shabeelle iyo Jubba, buundooyinka iyo biyoxireennada iyo kanaalada dhisi jiraan. Waxaa dhacdaa idiin sheegay. Markay ii yimaadeen waa ka cararay. Beeraleydii iyo amiiradii oo shiraya yaa isoo wacay. Rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaaba oo aan waagaas la joognay, anoo Nairobi joogay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen, beeraleydii baan qoorta isugula jirnaa, kanaaladii iyo buundooyinkii iyo biriijyadii aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaan rabnaa inaad dhammaystirto, soo noqo. Jiirteenna xaraar ma Shabaab baan usoo noqon karaa? Aan ku idhi lama shaqayn karo. Waa i marti qaadeen, anigoo weliba Carta ilaa Sheekh Shariif barlamaan ku soo jiray, laakiin waqtigii Sheekh Shariif barlamaanka intaan ka baxay UN-ka ku laabtay oo Nairobi jooga, iyo amiiradii Shabaab inta telefoonka iyagii beeraladii ugula hadleen i marti qaadeen. Shirar badan oo horena waan ka sheegay. Shirkii oo marka consortiumka UN-ka iyo hay-adaha internationalka o dhan oo Nairobi saldhigayga ahaa oo la shirayaan dhex dhigay. Waxaan ku idhi, war nimankii amiiradii ay marti qaadeen ka warrama haddaan aado. Haddee nimanka ajaanibta ee Maraykanka iyo Britishka iyo Faransiiska iyo hay-adaha caalamiga UN-ka iyo ka waa arrintaa madaxooda waa geli weyse. Waxaan ku yidhi, aan naftaan hurayaa. Waan soo wareystay berkee amiirada i marti qaaday qaarkood baan markaan wasaaradda beeraha berigii bersamaadkii dowladda Siyaad Barre aan agaasimaha ka ahaa wasaaradda beeraha, qaar baa shaqaalahayga ahaa, qaarna macallin baan u ahaa, ardadaydii waaye. Marka ardadaydii amiirada ahayd iyo Shabaabka ka shaqaynaysaan la tashaday, iyaga baa yidhi, waa ku badbaadinaynaa, shaqadaan u baahannahay, soo noqo. Marka waxaan nahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka lagu geeyey, diyaaradda lagu soo qaaday, halkana ciidamadii iyo baabuurta waardiyen jirtay la igu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo la isu jeedo, baabuurtii ciidanka intaan iska reebay, amiiradii oo isugaaya, hal baabuur intaan qaatay la ii geeyey, iyaga baabuurtooda igu qaadeen. Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayo Shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Marka waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo. Hadda waxaa halkan laga sheegay waktigan aad baan u daraynayaa, 5000 waktigii hadda dagaalada ay socdeen, maxaa la sheegay in Shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Ani waxaan qabaa, caawa soo jeedinayaa, saaxiibadeydana waa u mahadcelinayaa, xeelad iyo farsamo aan raadino. Nimankaa adduunyada kaleba meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiyey. Nimankaa gobollada Bay Bakool waxaa laga yidhahdaa dameer eelka dhiidi hee kooy kooyka sharaf. Dameer eel ku dhacay kooy kooy kuma soo baxayso. Laakiin ani waxaan qabaa in wada hadal hadduu suuragal yahay lala furo, aan hoos ahaan u tashanno. Marka wixii caamka ahaa intaas waaye. Dhaliilahana kalena ee jirana waa dhaliilo hoose oo sidii mucaaradka in maxfalkan laga sheega aan u baahneen, oo xoogaa dhiiqa ah oo aan qurux badneen, oo shirarka idaacadaha in laga sheega aan fiicneen. Prime ministerka horaan isaga aragnay, wasiirro badan oo halkan fadhiyaan iska aragnay. Waxaan ku idhi shir gaara noo qabta, dhigtaa idinku sheegaynaa, si nasiixalaan idinkugu sheegaynaa. Bulshada rayidka diyaar baan u nahay annagoo ciyaalka xaafadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.